بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، walaalayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii axkaamta islaamka oo aad si toos ooga daawan jirteen TV-ga qaranka maalin kastoo Itniina. Axkaamta islaamka marka maanta waxaan dib ugu celinhaynaa dahaarada, inakoo eegayna jaanibka fadliga ay leedahay dahaaro qaadashadu, fadiiladeeda iyo fadliga ay leedahay aynu eegeyno. Guud ahaan axkaamta ka taratimaysay horey waan oga hadalay, insha Allahu tacaala waynu ka hadli doonaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa maanta fadaaisheeda iyo fawaa'idda laga helahayo dahaaro qaadashada ayaynu ka hadlaynaa. Marka dahaaro haddii la yidhaahdo, marna xagga luqada la eegayaa oo waa bimacnaa nadaafo, qofkii gaal iyo muslimba waa isnadiifin karaa, wixii wasakha ama nijaasu iska dhaqayaa, taana waa dahaaro. Marna waa sharci oo waxa weeyahan qaab makhsuusa ayaa loo dahaaro qaadanhayaa, biyo iyo wixii kolba kanaay baa lagu dahaaro qaadanhayaa si loogu banaysto waxyaaba kaa xaaraan ah haddii aada daahir noqonin. Waa sida salaadii, qur-aan la akriyayo ama misxaf la qaadayo kale. Dahaaradu marka waa laba nooc, waxay ku xidhan tahay xadadka laga dahaaro qaadanayo. Imaa in laga dahaaro qaato weyse la-aan oo dahaaratul asqar baa la yihahdaa, iyo in laga dahaaro qaato wax kugu waajibiyey qabays, iyadana waxaa loo yaqaanaa xadathul akbar ayaa loo yaqaanaa. Intuba markaa waa waajib in laga dahaaro qaato oo la isnadiifiyo iyada oo la waafajinaya sharciga. Marka dahaaradaas waxay u baahan tahay niyo, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Xadiidkii Cumar bin Khadaab ee culamada islaamku badanaa kutubta axaadiista ku bilowdaan liajli xadiidka miisada uu leeyahay iyo mansiladiisa awgeed, ayuu nabigu calayhi salatu slam laga wariy inuu inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camal kasta niyo ayuu u baahan yahay, ruux kastana waxa uu niyoodo ayuu leeyahay. Marka dahaaradu waa camal, camalku wuxuu noqon camal lquluub wa camal ljawaarix, camal ka dhacaya quluubta iyo acmaal ka dhacaysa jawaarixda xubnaha, sida gacmaha, lugaha, indhaha, madaxa, dhagaha, waxyaabahaas oo dhan yaa camal yaa la yihahda jawaarix la yihahdaa. Marka acmaasha ka dhacaysa iyadana waxaa loo yaqaanaa acmaashii loo baahnaa weeyaan ee laga doonayay in loo la niyoodo markay cibaado tahay. Marka niyada maxaa loola imanayaa? Si loo kala saaro wixii caado ahaa iyo wixii cibaado ahaa loo kala saaro. Markii uu ruuxu qabaysanayo, nadaafad wuu u qabaysan karaa, kulayl haya awgi wuu u qabaysan karaa, cibaadana wuu u qabaysan karaa. Sidaan sheegaynay, qabays waajib ku ah oo inuu ka qabaysta ay tahay ama qabays sunno ah. Marka qabayska waajibka aha, markii cibaadadaasi ay caadada u ekaatay, caadadii ahayd iska qabayso ama isnadiifi ama muxuu ahaaye dee waad kululaataye waxoogaa isqabooji, iyo tii cibaadad markay isu ekaatay, maxaa lagu kala saari karaa? Niyadaas qalbiga ahee aan hadalka ahayna adigu uun aad kala og tahay, adiga Ilah bayna ka dhexaysaa. Marka haddii aada niyooto qabayskaasina wuxuu ku noqonaya cibaado, isla markaana waxyaaba xaaraan ka ah baa ku xalaaloobayaan. Haddii aadan niyoonina, 100 jeer aad qabaysati, biyaa webi aad dhex gashood ku dabaalati, sidaa doontaad ahaati, laakiin waa laguu leeyahay qabayskii waajibka ahaa, liannahaa maadan niyooninba. Waxaa kaloo niyada loola yimaadaa markay cibaadada nafteedu isu ekaato, hal laba cibaado isku nooc ah laakiin aan isku mansilo ahayn ama isku martaba aan ahayn.
Salaad aad tukanayso, salaadan ma farad baa mise waa sunne? Qabayskan aad qabaysanayso ma waajib baa mise waa sunne? Markaana waxaa lagu kala saaraya waxyaabaha noocaas ah, niyadaa lagu kala saaraya. Marka waxay yidhahdaa culimadu, waxaa lala yimaadaa niyada, limaada? Litamyiizi alcaadaati, litamyiizi alcibaadaati min alcaadaat wa litamyiizi rutabi alcibaadaat, in la kala saaro, lagu kala saaro ama lagu kala sooco cibaadaadkii iyo caadadii iyo cibaadada maraatibteedii, teeda faradka ahayd iyo teeda sunnada ah. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka ilaaliya dahaaradaas. Mar ay kugu waajib, mar waxaa jirta aad ku qasban tahay inaad Daahir ahayn iskana karaynin, gaar ahaan dumarka, laakiin mar kasta ood kari karto inaad dahaarada ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Taas kuwaasuu Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan. Dembi kastoo kaa dhaca inaad mar kasta ka toobad keento yaa loo baahan. Dembigu fudaydsi ma leh, ku yaroo fara badan oo iska dhacayaa jira 24-ka sax kaa soconaya, iyo mid weyn oo adoo aad laga yaba inaad tirsatood iloobeynin. Dhammaan waa lagaaga baahanya inaad ka soo noqotaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta dardar cusub oo la soo labataa, si aad u noqoto mid Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Wa yuxibu almutadahiriin, kuwa had iyo jeer isdaahiriya ee daahirka ahaadana Ilaahay wuu jecel yahay. Marka kuwa isdaahiriya waa kuwa weyse qaba, waa kuwa mar kasta hadday seexanayaan iyo hadday soconayaan iyo hadday soo jeedaan daahir yihiin jecel. Dahaaradii sharciga ahayd baynu ka hadlaynaayo, weyse qabkii, qabayskii waajibkaa. Haddii qabays lagu yeesho markiiba inaad ka qabaysato eed sugin ooda isdhihin beri aroorti waad qabaysan doontaaye ama mar kale qabaysan doontaaye. Saacaddaas uu qabays kugu waajibay isla markiiba ka qabayso, aada hubsatay inaad shaygaan dib kugu soo noqonaynin. Marka ammaantaa wanaagsan ayuu ruuxaas mutay, waayo waa jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof alla qofkii jacaylka Ilaahay helana meeshii ugu dambeysay ee uu raadinhayay buu ruuxaasi helay. Walilaahi almathalu laclaa. Qofka bani aadamka wuxuu raadiyaa waxyaaba caadiha jacaylkooda. Haddii wasiirba ku jeclaado ama muxuu ahaaye madaxweyne ku jeclaado, waxaa laga yaabaa inaad kala badbadato. Haddii khaaliqu lkown wa rabu lmarbuubiin uu ku jeclaado, waa Ilaahay weyne waaxidka ahaa ee makhluuqan dhan khaaliqa u ahaa ee dhammaan rabbigooda ahaa ee ilaahooda, hadduu adig ku jeclaado, maxay meel la taabto oo madax ka sarreysa ma jirto. Waxaa tahay meesha ugu sarreysay baad markaa joogtaa. Marka dahaarada in lagu dadaalay taasina tusinaysaa oo isku dayo ruuxu inuu weyse qabo laxdo kasta uu ku sugan yahay. Weysadu hadday kaa burtana aada markiiba isku daya inaad weysato. Nabigu alayh salatu slam suu ugu dadaali jiray isagoo maalin meel maraya, leanna wuxuu aha Caayisha waxay tihi weligii afka kama qaadin dikri bay tihi. Isna wuxuu ahaa nin baa salaamo, wuxuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Markaasuu ka aamusay, derbi buu ku leexday, wuu gabagabaystay, marka kadib salaanta ka qaaday. Waxaan nacayaa buu ihi inaan Ilaahay xuso aniga oo aan Daahir ahayn. Marka waad arkaysaa haddii adoo Daahir ahayn meel biyalaan joogtana markiiba dhibaato male, iska gabagabayso, iska nool adoo gabagabadii ku socda soco. Markii aad u malayso haddana inay kaa burtana markiiba la iska sii gabagabaystaa. Dahaaradu saasay ku wanaagsan tahay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dahaarada ma ilaaliyo ilaa mu'min baa ilaaliya buu ihi. Qof mu'mina unbaa dahaarada ilaaliya buu ihi. Yani qofka dahaarada ilaaliya waa qof iimaankiisu aad u sarreeyo. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Suurat Lmaa'ida, aayaadka u horreeya waa aayadda lixaad. Wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Aayaddan ilaa aakhir aayaad, aayaddaasi iyo aayaad kale oo iyaguna soo arooray balaas axaadiista ku timid ee aada u fara badan mowduucaas, waxay noo sheegayaan arkaanta marka hore looga baahan yahay ruuxa weyse qaadanaya markuu mu'min noqday kadib. Qofkaas waa muslim, way ku waajibtay salaaddii inuu tukaduu doonayaa, Idan waxaa leeyahay haddii aad doonto inaad salaad tukato, waa inaad weyse qaadataa, oo ah marka xadiidku kan soo inama alacmaalu binniyaat. Horta waa inaad niyadii la timaado oo ah inaad weysaysanayso. La imaashaha niyadii oo tiri aad leedahay waan weysaysanayaa eed ugu talagashay inaad weysato, waa niyadii. Ta labaad, faqsiluu wujuuhakum, wejiga inaad dhaqdo weeye, oo wejiga oo dhan aad garanayso, ee wejiga meelo ka mid aad dhaqan, meelo aadan ka tegin. Dhammaan weji waxa loo yaqaano ee la xadiday, min laga soo bilaabo fooda ilaa garhka laga gaadhsiiyo dhagaha labada dhagood inta udhaxaysa ee iskuweerka, intaasoo dhan ayaa wejiga waa inaad dhaqdaa. Gacmaha la dhaqayaa ilaa laga gaadho meeshaa suxullada la yidhaahdo ama loo yaqaano jiqilada, ruuxa sibuu u yaqaanaaye ayaa idan dhaqaysaa. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq. Marka wamsaxuu biru'uusikum, waa inaad masaxdaa madaxaaga. Madaxa inaad masaxdo waa xubintii saddexaad ama afraad, xubin ahaan waa saddex, laakiin waa tii afraad markii tirada la yihahdo furuud ulwuduui, faradkii afraad weeye. Ta u dambaysa shanaad waa inaad lugaha dhaqdo oo aad labadii lugood, wa arjulakum, labada lugood iyagana aada dhaqdo kacbeynka laga gaadho. Intaas markaas markaad samayso weysadaadii kaamil weeye, waana midda lagaa doonaya inaad ahaato si Ilaahay kuu jeclada mid daahir ah aad ku ahaato, ta lagaa doonaya weeye. Marka axkaamtii waa saas lagaa doonayey. Wax kastana aadaab bay leedahay, culamada islaamku aad bay uga sheekeeyeen aadaabtaas, laakiin madda lagaa doonaya hadda waa faradkaas ay kugu asaxayso, waa inaad niyadii la timaado, wejigii dhaqdo, gacmihii inaad dhaqdo, madaxii aad masaxdo, lugihii inaad dhaqdo, qaabkaasna u dhaqdo, haddana aada waktiyo kale fogfog dhaqine, mar aad wada dhaqdo, waxaasoo dhan ayaa loo baahaya, muwaalaad ayaa la yidhahdaa. Laakiin haddaan eegno fadaaisha ku soo aroortay weysadaa iyo maxaan ka helaynaa oo faa'iido inooga aan ka helaynaa nadaafad ka sokow, oo islaamku uu nadaafad yahay oo dahaarada iyadoo farad ay kugu tahay la doonaya inaad niyooto cibaadada inay tahay, haddana markii faa'iidada balaad ka helayso oo kuu soo kordhaysa maxay tahay? Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa tawada'a alcabdu lmuslim, ruuxa muslimkii haddii uu weysaysto, aw ilmumin ama muminka, oo fakasala wajha, wejigiisa uu dhaqo, wuxuu yidhi kharaja waxaa bixi min wajhi kullu khadii'atin nadara ilayha, wax alla wixii uu indhihiisa ku eegay, nadara ilayha bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku eegay oo dhan ee dembi ahayd ayaa halkaa ku tegaysa. Ruuxii markii uu wejiga dhaqo, uu soo niyooday, gacmaha hore uu saa u dhaqo, wejigu dhaqayaa, xubinta ka bilaabmaysa waa wejiga weeyaan. Wejiga markuu dhaqo, waxaa indhihiisuu eegeen oo dhan ayaa meeshaa ka baxaya oo dembi ahaa. Indhihi haddaba 24-ka saac meel bay kolba meel baad eegeysaa, waxun baad la kulmaysaa, waxaase xalaal ma ku yahay mise kuma aho, wixii oo dhanba waxaa kaa nadiifinaya oo ku wanaajinaya inaad weysaysato. Ilaahay subxana wa tacala si inoogu naxariistay ee dhinaca khayrka u badiyey ee dhinaca sharka u soo cidhiidhiyey ayaad arkaysaa. Sidaa awgeed bu Imaam Nawawi raximah llah kitabka Riyaadka ah wuxuu ku baabaystay baabu duruqi alkhayraat, baabu kathrati duruqi alkhayraat. Sidaasoo kale khayraadka duruqdeeda jidadka loo qaada inay aada u badan yihiin oo siyaabo kala duwan looga faa'iidaysan karo, laakiin dhinaca kale waa la soo cidhiidhiyey waana la adkeeyey, meel adagna waa la saaray, laakiin waxaa lagu xeeray ama lagu wareejiyey waxa naftu jeceshahay ayaa lagu wareejiyey. Maadaama waxa naftu jeceshahay lagu wareejiyey, naftiibaa uun iska doonaysa mooyeen wax faa'iido oo muuqato oo kaas mar alla waaba nidaama. Waxaa la yidhi macsiyada waxaa lagu yaqaanaa markii lagu dhaco Inay nidaamo la cirbiso, taasaa lagu yaqaanaa. Markii daacada lala yimaadana farxad iyo rayrayn inay ka dambayso iyo adoo dareemo inaad habi tahay, taasaa iyadana lagu yaqaanaa, daacadana iyadana lagu yaqaanaa. Laakiin Ilah waa inoo naxariistay, waa og yahay inaynu nahay bani aadam, waa og yahay inaan nisyaankeennu badan yahay, halmaankeennu badan yahay. Aabbaheen Aadam baa la yidhi geedka iska ilaali, faidaa markiiba wuu halmaamay. Markaa Rabbi waa inoo naxariistayoo wuxuu inoo furay duruqdii waxyaabaha aan kaskaga dhaqi lahayn aan muuqanin. Dunuubtaa markaad gasho, dunuubtaasi muuqaal bay leedahay, innaka aynoo muuqanaynin, raad bay leedahay. Raadkaas waxaa haleelaya caqligaa lagu haleelayaa, wabittaali daaca inuu Ilaahayna faray, daacadaasoo wixii tirtiraysa, kaba takhalusaysa. Taasi waxay ahayd markaa wax alla wixii labada indhood ku eegtay weysaday raacaysaa, maca aakhiri qadra ayaan raacaysaa. Waxa ugu dambe ishaada biyaha kaa dareeraya ayay raacday, taasi halkaasay martay. Fa idaa qasala yadayhi kharaja min yadayhi kulu khadi'atin kaana badashatahaa yadaahu maca almaayi oo maca aakhiri qadratin. Haddii gacanta uu wax xumaana ku soo qabtayna, wax alla wixii xumaana gacanta ku qabtay markii uu gacantii dhaqo, midigtii la dhaqo, bidixdii la dhaqo, wixii oo dhan iyadana waa uu dareereen, way raaceen, halkaasay ku tagtay, way maydhantay oo waxay noqotay haddii dee halkaas wax kaa maro, wixiina iska dhaqo sida u dhaqmi lahaa ayay tanna u dhaqmaysaa, u maydhmaysaa. Waan gara taasna. Fa idaa qasala rijlayhi kharajad, waxaa baxaysa buhi kullu khadii'atin mashataha rijlaahu maca almaa'i oo maca aakhiri qadrilmaa'i. Biyaha ayay raacayaan ama biyaha meesha ugu dambaysa bay raacaysaa, macnihii way u tegaysaa si ay ku tagta. Mar haddii la weysaysanayo, xubin kasta waxa ay gurubsatay biyahaas ayaa ka dhaqahaya oo ay raacayaan. Waan garanay markaa. Markaasuu xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo, xaala kownihi naqiyan, isagoo nadiif ah, min adunuub, isaga oo nadiif ah ayuu baxayaa. Markaasay riwaayadaha qaar waxay sheegayaan markaa uu baxo ee uu usii socdo masaajidka ama daacadii kale u socdo, inta uu sii socdo lugta miigta markuu kor u qaadana waxaa kor loogu qaadayaa, waa la sarraysiinayaa. Biixda markuu kor u qaadana dembi baa ka Ilaahay ka hoobinayaa. Masaajidkii buu gaarayaa isagii oo sidii geed caleentii ka daadatay oo kale ah ayuu masaajidka tegayaa. Haddaba walaalayaal, waxaasoo nicmo ah iyo wanaag ah oo dhib yaraan ah yuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu kordhiyey ama inoogu faa'iideeyey, taasoo ku saabsan un weysadaa keliya eed weysaysanaysa, aad u weysaysanaysa adoo aad tukati ama waxyaabo kale aad samaysa oo daaco ah, laakiin weysada nafteedu waxaad ka hesho faa'iide ah. Bal eeg hadda, gacantii baad dhaqday, gacantaadu waxay maanta gurubsato dhan baa kaa tegey. Wejigii baad dhaqday, waxaad indhaha ku aragtay o dhan baa kaa tegey. Dhegihiisaa waxaad ku dhegeysato dhan baa kaa tegahaya. Lugihii waxaad ugu socotay baa kaa tegahaya. Idan waxaad noqonaysaa qof nadiif ah haddaad shanta salaadood yeelanayso. Kii Nabigu calayhi salatu wasalaam marka lagu irshaado wuxuu yidhi: bal ka waran haddii ruux ininkayna kamid a albaabkiisa uu webi marayo? Hadda waa albaabka oo adoo guri ku dhex jira aabihii soo darsanayso oo marnaba aad u tallaabsanaynin, oo maalinkii shan jeer uu ku qabaysanayo, soo nadiif noqon maayo ahaa? Qofka salaada tukan ayaa lamid ah, waa ruux shan goor maalinkii qabaystay buu lamid yahay. Waxba inuu ku oolayn waynu garanaynaa, bannaan uma bixin, ma socdo, wuu u fadhiyaa, waa soo qabaysanaya, dabaad fadhiisanayaa. Sidoo qofkaasi uu wax wasakha iyo uskag ah uuna jirhkiisa uuna ugu ohalinin, sidaasoo kale yaynu ruuxaas isagu dahaarada ku sugan ee weysaysanaya ee tukanaya ayay ahaanaysaa. Xadiid kaloo dheer isaga wuxuu ka sheekeeyey kii hadduu lamid yahay oo Imaam Nisaa'i soo saareen iyo Xaakim iyo Ibn Maajiya soo saareen. Xadiidkaasi waxoogaa wuu dheereeyey, xitaa luqluqashadii buu keenay oo markaad luqluqanayso salaadii weysadii taadii faradka ahayd Iyo tii aan qaybtii aan faradka ahaynba waa uu ku keenay. Macnihii aayaddu intay sheegtay oon soo qaadanay, faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn, iyo weliba waysada sunankeedii qaar ka mid ah faa'iida laga helayuu sheegay. Waxaa ka mid a marka uu ruuxu sandaarsanayo wixii ka tegahaya, markuu muxuuha ruuxu luqluqanayo wixii ka tegahaya, waxaasoo dhan waxyaaba ku soo gaadhay oo naftaadu ay gurubsatay ayaa ku baxaya oo ku tegahaya liajli waysada aada weysaysanayso. Aad markaa fawaaidda iyo khayraadkaas ay u leedahay wuxuu dheeraysinaya marka markii uu ruuxii uu socday, xadiidka aan hadaata ishaarayn weeyaano, markaa tukata markaa salaada u socoto intaas sii socotana khayrka iyo barakada iyo faa'iidada ka helayso yuu sheegayaa. Marka wuxuu yidhi xadiis uu imaam Muslim uu soo saaray oo dheer, ninka la yihahdo Camar ibnu Cabasa uu warinaya, wuxuu yidhi waxaa ku jiray: fain huwa qaama, hadduu istaago oo fasallaa uu tukado oo faxmidallaaha Ilaahay uu ku xamdiyo u mahadnaqo, oo wuxuu yidhi haddana wa athnaa calayhi wamajadahu, Ilaahay uu ammaano oo uu weyneeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa uu ahal u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay qalbigiisa uu u khaliso, wuxuu laabmayaa ruuxaasi isagoo sidii maalinkii hooyadii dhashay uu yahay. Qayb xadiidka haddaan qaadan, wuxuu fain huwa qaama fasallaa faxamida allaha wa athnaa calayhi wamajadahu bima huwa ahluhu, wamajadahu biladii huwa ahluhu, wafaraqa qalbahu lilahi tacaala, ila insarafa min khadi'atihi kiyowmi waladu umu. Bal fiir hadda, marka dembi dhaaf kaamil ah ayuu helay qof maanta hooyadii ee dhashay. Maalinkii ruux hooyadii dhashay wuxuu yahay qof aan waxbaba u qorayn, bal 15 sano ilaa kadib ugu yaraa ugu badnaan ilaa uu ka qaangaarayo wuxuu ahaanayaa ruux aan wax dembi ah wax lagu qoraba warqadiisa ama saxiifadiisa ayna jirin ayuu ahaanayaa. Sidaasuu markaa noqonaya oo laga dhaqayaa ruuxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu inoogu ron yahay. Marka axaadiista faraha badan ee kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiidkan soo ku yimid Axmed bin Xambal soo saaray oo sanadkiisu xasanka yahay, sida uu sheegaya Imaam Damyaadi raximah llahu tacaala. Culamada hadda qaar ka midan ay dhaheen waa xadiidku xadiis saxiixa weeyaan, laakiin waa isla gurigeynti mar hadduu xasan yahay ama saxiix yahay waa uun qabsanaynaa mar kastaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa rajulin qaama ilaa wuduu'in, ruux alla ruuxii u istaaga weyso, yuriidu salaata huma gasala kafey, isagoo salaad doonaya oo kafkiisa dhaqa, kafkiisa intan weeyahane intaa dhaqa, waxaa ka degaysa wax alla wixii dembi ah uu ku qabtay yaa maca aakhiri qadratin raacaysa buu yidhi. Wax alla wixii gacanta intaa uu ku qabtay intaasi gurubsatay cumacunta ah ee hore, waxaasoo dhan waxay raacayaa buu yihi, kolkuu gacanta dhaqayo yay raacayaan buu yihi. Fa idaa tamadmada, haddii uu luqluqdo, wastanshaqa, uu sandaarsado buu yihi, oo wastanthara, haddana iska soo firdhiyo oo sandaarsi iska soo celiyo, nasalad waxaa degaysa kullu khadii'atin min lisaanihi wa shafatayhi iyo wa anfihi, wax alla wixii dembi ay gurubsatay carabkiisa, bishimihiisa way soo tegayaan. Oo sanku muxuu dembi gurubsaday? Waxaa laga sanku inuu ursaday wax xaaraan ah oo xalaal u ahayn ayaa suurtagal ah. Marka aimada islaamka ee ahluwaraca sida Abu Xaniifa oo kale waxaa jirta inuu cadirka inuu taabto ogolaan jir, inuu iibsado mooyeen. Warac meeshu ka gaadhay cadirka inuu ursado ma ogolayn, inuu ama iibsado ama ruux iska leh oo isagu ursiyaba mooyeen oo isku hubo. Heerkaas ayuu xalaal miradkoodu ragga gaadhayay. Waxaa laga yaabaa inaad soo istaagta meel cadar lagu iibinayo oo aad ama barfuun lagu iibinayo, kadibna aada ismarmariso.
Waa uubsanaysaa kanaas mana iibsanaysa hadhow intee labad ka qaaatay qofkii raalli ma ka yahay inaad intaas marsa iska tagto? Wuxuu kuu marsiinayaa inaad ka iibsato awgeed yuu kuu marsiinayay. Marka wuxuu yihi markaa xadiidkan inoo sheegayaa xitaa bishmahaaga iyo carabkaaga iyo dhagaha sankaaga intuba inay kasbanayaan dembi oo isu kasbanayaan wixii aad cunto. Bishmihii qayb bay ku leeyahay, carabki qayb ku leeyahay. Adoo wax cunin buu carabka soo dunuub gelayaa. Haddana markii carabka ku hadlays markaad hadlayso carabkii iyo bishimihii intuba xurufta ka soo baxayaan. Xarfaha qaar baa carabka ka soo baxaya oo lisaan loo qaarna shafawi loo yaqaanaa, qaarna waa ku oto dhamxalaga ama gudaha yay ka soo baxaan. Marka saasay qeyb oga yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi haddii uu wuxuu yidhi wejiga dhaqo, wejiga waa kii xadiidka kusoo marray naftiisii weeye. Wejiga wax alla wixii indhaha aad ku eegtay baa baxaya maca aakhiri qadrin, waxa ugu dambeeya ayay raacayaan. Gacmaha markaad dhaqdana waxaad gacanta ku qabatay oo dhan ayaa baxaya, iyaduna waxay raacaysaa biyaha meesha ugu dambeysa ayaa raacayaan. Lugaha waxaad ku qabatay sidaas oo kale. Dhagaha markii aad marsiinayso iyaduna waxaa raacaysa wax alla wixii dembi ahaa ay dhaguhu dhegaysteen, iyaguna waxay ku baxayaan halkaasay ku baxayaan. Haddaba fa idaa qaama ila salaad rafaca allaahu, ilaahay baa kor yeelaya darajatu darajadiisa. Wa idaa qacadana qacada saaliman buu ihi. Haddii uu salaada uu istaago ilaahay baa kor yeelaya, haddii uu fadhiistana isagoo nabad gashan oo aan cabsi ku jirin oo xag ilaahay subxaana wa tacaala ka haysta garantii ayuu markaa wuxuu yidhi qofkaas daacadaas markaa iyo waxaa laynoo tilmaamayo inaan la nimaadnaa laynooga baahan yahay, inakoo rajaynayna inaynan hello khayrkaas kana cabsanna ciqaabta ka imanaysa ka tegisteeda. Haddii aad intaad dahaaraada ilaalinayso aada is tidhaahdo meesha u dambeysay baad joogtaa, waad lagoosan tahay, liannaha warba uma haysi in laga aqbalay in kale. Adiga dadaal baa lagu faray, aqbalka ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, laakiin shuruudii iyo arkaantii waa inaad soo kamishaa lana timaadaa inaad amar qaadanaysa awgeed. Ha ola imanin iskala imow, laakiin amar ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala yaad ola imanaysaa, una khallis oo dartii ola imow, wax kale ood ola imanaysa dartiid ma jirto. Midda saddexaad waa inaad rajaynayso inaad muxuu aha ilaahay kaa aqbalo subxaana wa tacaala oo aad xag ilaahay subxana arrinta u tala saarataa. Isla markaa waa inaad waxaanaad samaynayso aad Nabi Maxamed sal alla alay slam kaga dayanayso. Nabigaaga adiga nabi ku ah waa Nabi Maxamed, waa inaad kaga dayanayso ee wuxuu isagu samaynin iyo qaab unu cibaadaysanin aadan la imanin. Waxyaabaha maad bidaa'iyaadka ah ee bidcada keenaya ayay noqonaysaa. Marka axaadiista nooca ku timid way badan tahay. Axaadiista qaar waxay ka hadlaysaa isbaaqa, isbaaqu lwuduu, weysada in la kamilo hadday xilli qabow tahay ama aada nacayso ama waxyaabaha qaarkood inay ku yeeshay biyahaad ka cabsanayso. Waxaa lagu farayaa ama laguu sheegayaa weysada la imaanshaheeda waxay kuu tarayso ayaa laguu sheegayaa. Wuxuu yidhi xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo uu warinayay Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu, waa isagii weysaystay uu tusayay dadka, waana xadiidka aada looga soo qaatay qaabka weysada nabiga cali u weysaysto oo kale isaga la ictimaada. Wuxuu man tawada'a fa asbaqa, markuu weysaystay xubnahaas u weysanayay iyo suu nabigu yeeli jiray uu tusay dadkii, yaa wuxuu man tawada'a fa asbaqa alwuduu'a wa qasala yadayhi wa wajhahu wa masaxa ra'sahu wa udunayhi huma qaama ila asalaati mafruuda gufira lahu fi dalika alyowm maa mashat ilayhi rijlaahu wa qabadat calayhi yadaahu wa samicat ilayhi udunaahu. Marka wuxuu yidhi qof alla qofkii weysaystaa oo weysada kaamil ka dhigaa, kaamilka waxaa laga cararayaa qofkii inuu yidhahdo dhaqaxan haysa awgeed waxoogaa uu iska gaadhsiin waayo. Waa inaad xubin kasta inta xaddeedu tahay biyaha gaadhsiiso, isla markaas kaamilkeedu waxa weya saddex saddex jeer in loo weysaysto.
Saddex jeer aad dhaqdo cumaacumtan, wejiga saddex jeer aad dhaqdo, gacmaha mid kasta la saddex jeer aad dhaqdo, madaxa aad masaxdo, lugahana aad dhaqdo saddex jeer oo biyuhu qumaata u gaadhaan. Israafkan lama ogolo oo saddex saddex jeer ka badan lama ogolo. Biyaha inaad aada u daadisana iyada lama ogolo. Israafka noocaas ah lama, walow xataa doonto webiga aad dul fadhidii, qasabadu biyaheedu aada ha u bateen. Waxaa loo diidaya israafka maa inay biyo la'aan jirto, laakiin guud ahaan baa la diiday. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu lmusrifiin. Aayadda Quraan, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin, Ilaahay ma jeclo kuwa saydhsaydha ee ku ciyaara, hadduu wuxuu raashin yahay iyo hadduu wax kale yahayba, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo. Marka israafku mar kasta waa la diiday. Riwaayo kale waxay ahayd isla Cuthmaan cafaankaas, man tawadlaa fa axsana alwuduu bedela fa asbaqa alwuduu. Waa isla gurigeyntii. Wuxuu yidhi fa asbaqa alwuduu, weysada kamila, fa axsana alwuduu, weysada wanaajiya. Wanaageedu maxay tahay? Waa inaad niyaddii la timaadaa, sidii loogu talagalayna aada u weysaysataa. Isba u weysaysanaya Cuthmaan ee uu yidhi nabiga ayaan ka soo xigtay salawaatullahi wasalaamu calayh. Weliba wuxuu yihi qofkii sidaa yeelaa ee laba ragcadood tukadaa isagoo naftiisa u sheekeynhaynin, waxyaaba adduunye iyo xisaabtan aan ku jirin, waa loo dembi dhaafayaa. Sidaasuu xadiidku ahaa, kamaalkiisoo kaamila ayuu ahaa. Kanna wuxuu kordhiyey qeybta alfaad yar dheeraad ahna waa ku soo kordhiyey, mid kastaba intaas waa leeyahay. Xadiid kale wuxuu ahaa laa yasbiqu cabdun alwuduu'a ilaa gufira lahu ma taqadama min dembi wamaa ta'akhara. Xadiidkaas oo Bazaar uu soo saaray isaga noocaasuu ahaa, laakiin nasiib daro xadiidkaasi isagoo mawduuc buu ahaa, dariiqa noocaasa ku yimid. Laakiin xadiidkii kale Bukhaari yaa soo saaray, Muslim, waana saxiix. Kan naftiisu alfaadiisu saxiix bay noqonaysaa markii loo eego xadiidta, lianna lafdi dheeraa lama iman, alfaada busna la yimid. Laakiin sanadka Bazaar ayaa isagu ku jira, nin kadaab ah ayaa ku jiray. Haddaba xadiidka Ibn Cumar markuu ka hadlayey, waa Cabdullahi ibn Cumare oo islaamka xaggiisa la weydiiyey, wuxuu yihi nabigaa la weydiiyey sala Allahu alay wasalam oo wuxuu yihi alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamed rasuul llah wa an tuqiima asala wa tuuti zakaat. Marka wuxuu sheegay arkaantii lixda ahayd. Arkaanta lixda ahaa waxaa ugu horeeyey shahaadada, waxaana ku xigay salaadii. Salaadii ma asaxaysaa isagoo qofkii uuna weysaysanin oo daahir ahayn? Laa, miftaaxu salaad adahaara buu yihi. Salaada miftaaxeedu waa dahaaro. Haddii aadan daahir ahayn ma ansaxayso. Maxaa daahir ka tahay? Waxyaabaha xubnahaaga ku qumay ee ictibaariga ah ee la'aanteed aan waxba kaa asaxaynin, salaaddii kaa asaxaynin, ee waxyaaba badan laguu diidayo inaad samayso, sida salaaddii ugu horeyso. Dawaafka la mid, haddii qofku uu xaj ama cumro uu ku jiro, isna waa ogtahay dahaaro la'aan ma dawaafayo. Hadduu misxaf qaadayo, misxafkaas isagoo weyse qabin inuu qabto lama ogolo, inuu la kala baxo ama uu taabto ama uu xambaaro inaan la ogolo og tahay. Idan salaada miftaaxeedu waa dahaaro, arkaanta islaamkiina waa shantaas. Haddii laga tago salaadaas waxaa ka imanayana, nabiga alayh slam inoo sheegay, wuxuu yidhi alcahdu aladii bayni wuxuu yidhi alcahdu baynii wa baynakum asalaad faman taraka faqad kafara. Alcahdu baynii wa baynakum waa Ilaahay baa sheegay, waxaan inaka waxay naga dhexeeyo, ballanta inaga dhexaysa waxaa weyan waa salaada. Ruuxii ka taga faqad kafara aw faqad ashraka, si riwaayo kale ahayd. Marka ruuxii ka taga Ilaahay qof wax la wadaajiye weye, liannaha faritaan kale oo naftiisu fartay iyo shaydaan faray ayuu qaatay, ee faritaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma una qaadanin. Marka salaada si ula kacayn looga tago lama ogolo. Iyaduna salaadii waxay u baahan tahay in la soo maro dariiq lagu soo gaadhayo oo ah in la dahaaro qaato. Dahaaradiina fawaa'iday leedahay iyo axkaamtay wataan hadda arkayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu nicmeeyey, iyadoo nafteedu ay tahay ruux beer leh oo ay beertaasi ka sokayso waxyaabo kale oo sii daaqayo ama ka sii faa'iideysanayo, ama haddii beerta xoolaha uu daajinayo Xoolaha meel kaloo sii daaqaan oo seere iyo jarmi uu u leeyahay. Marka sidaa awgeed salaadu waxay noqonaysaa, waxaad gaaraysaa adiga oo nadiifba ah ayaad gaaraysaa mar haddii aad soo dahaaro qaadato oo aad qabays hadday tahay qabayska ka qabaysato, hadday weyse la'aan tahayna aad weysato. Dahaarada oo sideeda loo ilaaliyana horeen u sheegnayoo adoo hataa salaadba ku jirin ama salaadba u soconin inaad ku dadaasho inaad Daahir ahaato, iyadana fadliga leedahayna waa kaynu sheegaynay. Marka iyadoo axaadiistu aada u fara badan tahay ku timid mawduucaas oo mid iyo laba ayna ahayn, yaan ka soo qaadayna bal mid iyo laba u dambaysa. Waxaa ka mid ah xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu warinayo, laga warinayo, uu leeyahay saxaabigu: waxaan ka maqlay nabiga sal lla sl isagoo le: ina ummatii yudcuuna yowma alqiyaamati quran muxajaliin. Ummadayda waa loo yeeri doonaa maalinka qiyaamo iyagoo oo quran muxajaliin, weji gargaran, iyagoo weji bariir a leh oo gargaran baa la yidhi. Macnihii wejigoodu wuu ifahayaa, meelihii weysada ay taabatayna way ifaysaa. Marka gacmaha iyo lugaha ayaa iftiimaya, wejigii ayaana iftiimaya. Nabiga alayh slam xadiidkan sabab buu lahaayo, wuxuu sheegay dadkiisa inuu u yeedho maalinka qiyaamo. Ummaduhu ma kala joogayaan, waa isku meel ba la tegayaan intaan Ilaahay si kaan u karaamaynin. Carasaadkaa la isugu keenayaa, qoraxdii baa loo soo dhaweynayaa. Dadkii nin isku camal ma ahayn, isku daaco lama ahayn, isku dembina lama ahayn. Nin walbana qodaxda waxay ugu tegeysaa taagtiisa ayay ugu tegeysaa. Dhibaato ayaa meesha markaa lagala kulmahayaa. Haddaba hadhow markii uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda bani aadamka dhan u shafaaco qaada, shafaacatlkubraa uu shafaaco qaada, shafaacadii weyneed ee la ogolaa, ayaa ummaddiisa lagu horeysinaya. Marka wixii ummaddiisa ah buu soo saaraya. Seed ku garan baa la yidhi. Haddii wuxuu yidhi farda wada cadcad ama farda wada madmadow oo meel daaqaya, farda ka midab duwan oo lamidabba ha ahaada, laakiin wejiga wejigoodu wejiga dharan, gacmo qobabkana ka gargaran ay meesha yimaadaan, ka warrama buu nabigu alayh salaam. Miyuu garan waayayaa? May, ma garan waayo. Sidaasoo kale wey buuri. Macnaa ummadda reer Aadam, ilma Aadam, markay isku dhex jiraan, ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi qaabka ay u weysaystaan ama u dahaaro qaataan way ka duwan tahay ummadihii kale see u dahaaro qaadan jireen. Marka sidaasaa lagu kala garanaya. Nin walba weysadii uu weysaystay wejigiisii wuu iftiimayaa, meelihii gacmihii iyo lugihiina waa iftiimayaan. Sidaasaa markaa lagu mathelay, saasaa markaa lagu garanayaa oo ay kaga duwananayaan. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu naga dhigo kuwa ilaaliya way dahaaradaas iyo daacada, naguna dilo. Ilaahayna subxana wa tacala ayadan ku bilowna wuxuu in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa had iyo jeer toobad keena, isla markaana daahirka ayuu jecel yahay. Hadda walaalayaal, barnaamijkii axkaamta islaamka waxaa inii soo jeedinaya anigoo Cabdullahi Sheekh Axmed Sagal aha, dhinaca farsamadana Cabdiqaadir iyo Yusuf Garawey. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.